Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ku amray shirkadaha biyaha ee magaalada Burco in hadda kadib aanay biyogelin cusub ka samayn karin magaalada Burco. Wasiirka ayaa amarkan ku sababeeyey inay ka hortagayaan tartan uu sheegay in shirkadahani ay la gelayaan wakaaladda biyaha ee magaalada Burco.
Qolooyinka muxuu ahaa biyaha biyogelinta magaalada ka wada ee ay ka mid yihiin Sheekh Aadan iyo Saleebaan iyo Balaasa inay halka ay iminka joogaan ku joogaan inta go'aan laga gaarayo, sababtoo ah hadday socdaan iyagaa wakaalad gooniyo, dabeedna waa laysjiiri, maan bareeye maan bilaal bay noqon, nin walba dan baa dee geynaysaa. Waxaan leeyahay wakaaladii way shaqaynaysaa. Waxaan filayaa biyahana imika haatan ku filan tahay. Inta aynu si kale u xalilayno wax halkaa aad joogtaan ha u soo dhaafina. Haddaad soo dhaaftaan, badha saabku wuu maqlayaa, badha saabku wuu maqlayaa, maarayaha wakaalad wuu maqlayaa, isuduwuhu wuu maqlayaa, taliska biliiskuna iyo wixii awoodaha gobolka ihiba inta aan joogin halkan iga daawan doontaa. Waxaan leeyahay halkaa ay joogaan yay soo dhaafin. Taasaan amar ku bixinaya haddii la idhaahdo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.